Sasa nini imetendeka? Eh, nimeanza.
Alxamdulilah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa isla aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa iqaraace, jirdirka ii geystay.
Dhanka kale, tan iyo markii lagu afduubtay lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountdii waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kalean ku lahayna way jirtaa.
Waan kartay. Marka imisee la egta lacagtaas? Waa imise?
Mid aan ku lahaay 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyn tahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xageena ku geysay?
Xageena i geysay? Meesha oo laigu afduubi, Kayole, meel Kayole la dhah.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayada ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagayna. Weligeena faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imise ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugan?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen, way taagneeday ayada.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga.
Haa.
Marka sidee isku weydeen marka xaggaas tagteen?
Walaahi ani markali ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaas ay igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meel meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaan nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka soo dhacay, gabadh way isoo wacday salaadii salaa subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaa lacagtaada ku siinaa. No, maxaan dhahay, nafaas ma haye, isoo mar. Way isoo martay, qafaan wadanaynaan dhahay, way iga diiday. Waxay dhahday aan le israacaynaa namari, waa aaminaanna waan raacay.
Maxay dhibaatayay kuu geysteen kuwa ku afduuftay?
Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.
Tanii markii lagu soo badbaadiyey, waa sidee xaaladaada caafimaad ilaa hadda? Waa sidee xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah, horta dad badana ii soo duceeyey markaa maqnaaye. Walaahi wax saasa isoo gaari ma laha, caafimaadkaygu wuu iska fiican yahay, alxamdulilah. Habeenkiina waan seexda, walwalna ma qabi.
Waan gartay. Maxaa hadda ku qorshaysan?
Hadda walaahi waxaan rabi lahaa ila intii cadaaladda in laga hadlo oo dadkaasna dhibka ani soo mari in la mari, la iqaabo ayagana.
Marka maxay tahay baaqaad u diraysa bulshada?
Bulshada waa mahadsantihiin inta ii soo duceysa dhan, ajar Allah ninka siiya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay is alaaliyaan oo saaxiib iyo waxaas dhan ay aaminin, keligooda inay ahaadaan. Cadowguu soo batay, cadowguu badan yahay, hal is alaaliyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Taasina waxay ahayd Xabse Maxamed Luqmaan oo ka sheekeynaysay qaabkii loo afduubtay iyo ciddii afduubatay.